Inaad argacli waxaasa hadlaya. Dhibaatada kaloo jirta waxa weeye eede gunnimada salaadiinteennu inoo qaadeen. Formilife ma dhicin sagaal xildhibaan, bal sagaal xildhibaan baa Warsangeli loo qaaday. Anigu waa wareystay, waxaan ku yidhi sagaalkan xildhibaan maxay yihiin? Waxay ku leeyihiin 98-kii Laasqoray baynu joognayoo Laasqoray fitradii baa kasoo degi jirtayoo dadkeenu raashinka u qaymin jirnayoo waxaan inuu maamul noqonayo ma ogeynoo markii dambe oo wixii ay kala kacday baanu fahnay inuu wax maamul ahaa. Waxaan moodaynay bay ku leeyihiin shir caadi oo oday dhaqameed baanu haysanay in maamul waxaan ka soo baxayo. Annagoo dowladdii Siyaad Barre waxaasaanu naqano waxaan maba garanayn bay ku leeyihiin. Hadda marka wixii ma garanaysaan weli miya? Ilmaada reelo ilaa hadda waxba ma garanaysaan miya? Mida kale, su-aal kale aan ku weydiinaya. Waxaan ne Warsangeli baa intaa iska caayaysa. Eeg, reere gumoobey baa jira oo Warsangeli hadda Nuux Cumar iyo Bohogayslabe iyo Maxamed iyo Ogayslabe iyo waxba xildhibaana male. Ma hadli karaan oo ma oran karaan wareedha wax iyagii baan u baahannahay, waxbaan u baahan Puntland haddaan sii joogana macaa annagu xildhibaanada iyadii baan u baahannahay. Ma oran karaan. Warsangeli
Halaas wuxuu goranayaa Warsangeli baan ahay, Warsangeli baan ahay.
Baleeg Cali Samatarkan hadda Maxamedka orod reerkaaga wataa meeshii Dhulbaanta ka daray, orod xildhibaan noo doon nacla hooyada ku yaalay. War waxaan ni oo reer maaha ni war waxaan reer maaha inadeer, waxaan waa Falastiini, Falastiini dhalay.
Hadda mid kale shalay waxaan arkayay qol yar baan fuulay kow dhee. Deedna wuxuu ku leeyahay mid Nuux Cumara soo booday, wuxuu yidhi Dubaysow saddex xildhibaan baa leedahay, annaguna Cumar haddaano shan baan leenahay. Taasaan u eegayo yo waa naxay. Dadka aan qatanayn baa doonaya inay magaca Cumar ku dhuntaan, qatan hataa eeg aan qadayn, ma garatay? Kan kuwa Dubays baa la qaatay waa wareegtoba, waa ka hadli karaa hadda, waa odhan karaa Dubayska wax oqon karaa, waa wareegto waxani wuxuu oran karaa 5 sano ka bacdi buu iisoo noqonaya. Laakiin qof aan weligiiba ka dhacsan karin reer kale oo weligii baan xildhibaan qaaday ilaa Puntland ay dhisnayd ilaa hadda baa doonaya in magaca Cumar fuulo ku xoqdo oo
Ilaa maya. Inaadeer horta mid baan kuu sheegay.
Ka qaadistan reeraha yaryarkaa.
Inaadeer horta mid Inaadeer mid baan kuu sheegaya, mid baan idiin sheegaya. Anuu mid baan soo wada horta Dubays gobolka Bari xildhibaanadoodii berigiina waa iskaga tageen. Dubays waa reeraha ugu dhibaatada badan weeye. Dubays waa inay hadlaan oo masiirka ka hadlaan. Warsangeli inaadeer isma saarna. Dubays haddaa idinku nooshihiin oo annaga wax nagara dhaantaan, bal idinku hadla, bal idinku hadla. Mid kalena waa soo ogaaday, war Warsangeligii Cumar baa lagu wada dhuumanaya, Ogeys laba Cumar sheeganaya arkaysaa, war laba Cumar sheeganaya arkaysaa.
Ma microscope in la wareego wey, microscope soo qabto.
Ibrahim Ibraahim Cumar sheeganaya arkaysaa, Hinjiyo Cumar sheeganaya arkaysaa, Gubyawuudkii Cumar baa lagu wada dhuuman. Waxani waa la yaab. War annagii baa iskaga tagnay, nacala hooyadii ku yaala. Waxaan annagaa iskaga tagnay, waxani wax fadare fadare.
Had dadku soo ma ogi sababtay u dhahaan Cumar iyo Dubays, ma ogaa waxaa qabiilo Warsangeliya Cumar maaha, way ku dhuumanayaan.
Dee ma ogaa. Dee waa kuwada dhuumanaya inaad argacay. Wallahi billah talla anaa arkay kuwa sheeganaya oo caadi anaa arkay 10 jeer. Neba marka mid baa jirta, new reer walba ha isku laabto niyo. Annagu reer Saalax iyagii ilaa gacali waa isku laabanaynaa. De hal xildhibaan nama anfaco, hal xildhibaan baanu meesha ku lahayn. Hal xildhibaan inaad wax tara maaha. Inaad masiirkeenni inaynu ka tashanno oo haddii Allaba kuu ron yahay Warsangeli uu mowqifkiisa caddeeyo, inaad waa arrin wanaagsan weeye, waa arrin wanaagsan.
Miyo annaga kuma dhunto, maxaa dhacay horta niyo? Maxaa idinku naga fiican tihiin? Ma waxba ilaalisaan? Hadda annaga waxna sheeganaya ma aragnay.
Inaad waa garan waaye. De hadda Ogeyslabe iyo Warlabe iyo bal reerkooda ma aaminaya, bal adeer reerkiina iska aamina. War Cismaan Ibraahim oo reerkiina aamina, war Gabyawuud iyo Garweyne iyo Hinjow reerkiina aamina, reerihiina aamina ilmaada reyaalo. Midda kale mid baan kuu sheegaya, ila adeerow gacaliyow, Ilaahay baa laga baqaaye, salaadiinta Warsangeli waa makhaanid weeye. Anaa ku caddeynaya.
Shakhsiyan miyaa u caayaysaa?
May, salaadiinta Warsangeli waa makhaaniid, makhaaniidi dhashay, Ilaahay nacaladiisa ku dhacday, gumoobay, dawarsadayaala, mental ahaan u dhintay, qalbad ahaan u burburay, fadare fadare dhalay weeye naadir. Waa macaa jiif caaqiladan ka hadlaya, ma ahaas kuwa waaweyn keliya, macaa jiif caaqilada niyow nacala hooyadood ku yaalay in adeer waa gumoobeen, gunimayna tuurta u riteen. Ilaahay baan ku dhaartay, waxba lama qarin karo. Wax intaa ka badan lama qarin karo inaad gacay, ma garat inaad gacay.
Kaa qaadato.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Gunnimaday ku jiraan Soomaali ku jira oo noocana nacalaa nacaladii idin dhashay hooyadiinba ku yaal. War waxaan la mid anugu ma aragnay. Bismillahi raxmaan.
Nimankii Axmed Harti baan arkay maanta oo Inta Deni xildhibaanadooda ka qaatay, laba xildhibaan meel buu meesha ku lahaayeen. Labada xildhibaanna Deni usoo magacaabay, u saxiixay oo hadda caraysan oo dalweyn miyahayd meeshii kolba wax ku xidxidhay.
Dee waaba laandheeryaale oo laandheeryaal meel ma xidheen?
Haa, meelaha ay degaan bay xidheen.
Dee inaad laandheer laandheer dhale Axmed Harti cabsi cabsi ugu qoro koobantiga ugu soo qora cabsi cabsi Axmed Harti. Wareedha, anigu mid baan kuu sheegay, arki Sanaagow. War Axmed Harti baa laba le iyo waxaas adeer gacli iska adkaatay wallaahi. War ina adeer gacliye reerka daadku xaabaale hoos marayo ee if iyo aakhiraba ku sigtay waa innaga. Anu mid kalean soo ogaaday.
Nimanka Dhulbaantana maanta slaynayeen, maxaa horta waxaa warba ka haysaa?
Dee rag waa dhimasho, nimanku hadday nin ragay wax dilay ee abti. Maanta ma is dileen?
Waanu saasaan maqlay warka aan weli meel lagu kalsoon yahay oo soo dhigtay ma arag, laakiinse Facebook ay wareegaysaa yani in dagaala ka dhaceen gobolka Sool. Laakiinse waxaa dee anigu meel caddayna, information caddayna ma hayo.
Dibada, horta qodob baa Deba Xiniyaa gubaya soo maaha? Wuxuu horta waa iska dee Dhulbahanta waa laandheero, xiniyaa gubayo inay cibaadaysteen waa laga yaabaa, ma garat? Waa cibaadaysteen jacsiyada iyo baharsan baa islaaya laleeyahay. De waa laandheeryaal ilaade.
Anigu haa, anigu mid kale dee beeyashka waaweyn.
Waxaa haddii la istilo soo mogid, xiniyaha bar bay ka tahay. Eeg hadda hadday istilaan xiniyaha bar bay ka tahay, hadda ay isxanuujiyaan soo mogid. Anugu waa taageersanahay. Hadda Warsagali waxay soo wada qorayaan day jacsiyada baharsan bay soo wada qorayaan day. Hadda ceeb bay u haystaan inay mee qaateen bay u haystaan. Hadda kaaday Suldaan Sare baa ugu qoran, waxay soo qoray jacsiyada baharsan.
Weliga xabad ma ridin isagu.
Weliga xabad ma ridin, waa noocii dhagaxa ku dagaalami jiray. Xaaladaladiida ruuxaan argacday, waxaan reer waa waxaan idhi wax Ilaahay nacladiis ku dhacday weeye.
May waxa ku soo taqaanaa nimanka Isaaq baa inta ay yaabeen Nuuxtaan intuu yaabay waxaan fahmi waayey uu yidhi Warsagelona dhaafaniyo, ma garatay? Waxaan laga fahmi karaba Somaliland xitaa Kama hadlaan.
Berigaa waxay sameeyeen.
waxba kama doontaan.
Somaliland waxay sameeyeen Mataqaanaa.
Puntland wax kama doontaan, meel ma dhistaan, Dhulbaante wax lama dhistaan, war meelna kama hadlaan. Yani waa la iska noolyahay, waa la shaqaysanaya, waa la iska noolyahay.
Markii aynu hadli weynay ee aynu juuq oran weynay, waxaynu nahay reerka keliya siyaasiyiintooda lasoo qarxiyo sidii naag dhilaa. Ya Allah, hooyada kiya. Hadda kan yare nus mitirka guddoomiyaha baarlamaanka ee karuurada u eeg, kursiga markuu saaran yahay waxaa moodaa fadhiga maaragtay, fadhiyada maaragtay, bahalahan yaryar ee la dul saarsaaro barkimooyinka maaragtay isaa uga dulduufaysan, soo ma arag? Isagoo barkimo u eego fadhiya.
Ne horta maalinta kaamira waa qaban weyday, ma arkaysa horta? Ninka horta waa intee mitir?
War waxaa lugaha digaag buu eegaya, isagoo luga yar frik frik kastiniya baa naaga soo duwan oo leh "Ah, aniga anytime baa layla bixi karaa, anytime, anytime, aniga ninkayga miskiinka reer Sanaag anytime baa layla bixi karaa."
Xildhibaan anytime baa loo bixiyey.
Wasar anytime.
Wallaahi waxbaa ka dhacay.
Ala dhuxulaystatadiida dhashay hooyadii ku yaal. War waxaan reer baa inaad argacday waxaan kaalay reerkani inay reer sigta yihiin baa kuu sheegay arki Sanaago. Ilaahay baan ku dhaartay in reerkani eeg riwaayad baa laysaga sheekeeyaa. Ah, salaadiintaa laga xishoodaa, waa ilmadow. Ah, waka waxaan ay ku sheekeeyaan waa iska riwaayad, magaranaysa. Anu mid baan soo ogaaday hadda, waa reerka Shiine Culey, reerka Shiine Culey calanka kireeyey. Eeg, marka maagota marka adiga hooyadaaba maskaxda ku gubato ee aad difoodid ee bool walba ku dabco, soo ma ogid? Maxaa malaa'igtu waa kaa dulguuraysaa, waxba ku weydiin mayso. Waxaa noqonaysaa Shiine calan ka kireeye niyo oo ninka keliya calanka laga kireeyey.
Been maaha.
War calan aan dadkiisu wadan Shiina ma wadan karaa? Shiina calanka dameer la fuul, dawacaa laag fuul, waxaan la fuul oo waxaasay la wada gurayaa mogta. Marka war waxaan reer maahaniyo, waxaan reer maahaniyo dhilaayadoo dhashay, waxaan reer maahaniyo. Midda kale, salaadiinteenna calooshi baa wada weynaatay, cuquubadii reerkaa ku dhacdayo calool bidix bidix u jeeda waa ka yaabaniyo.
Ana hadda waxaan iska wadaayay badee.
Horta kaalay, su-aal baan ku weydiinaya arko. Salaadiinta Dhulbahantu say u dhaadheer yihiin, sooma arag? Calooshoodu waa gudantay, ma calool buuran wax male arow waa la dhaqay moogta. Berigii hore kuwa si qolqol ay waxay lahaan jireen, hadda sidii shacabkoodu. Anigu waxaan ogaaday qofka suldaanka haddii shacabkiisu habaaraan macaama ciidam iyo furuuruc badan buu yeeshaa, calooshu bidix bidix bay aadaa, gebigiisuba qiir ceeryaabaa saa ceeryaabadii waddanka ka dhici jirtay, ceergaabadii soo garan maysa.
Hadda kuwa Dhulbaante ma bururuc ka soo baxay?
Iyo calooshina ma Calooshina ma midigta bidixda u socotaa?
Arma iyagu waa dhaqan yihiin.
Bidix midig miyaa leedahay caloosha? Waa yaabe, carre kugu baraacaysaa.
Maya, kuwa Dhulbahanta waa siman yihiin, kuweenaan sheegaya waxaaraanta. Kuwa Dhulbahanta hadda waxay noqdeen waa maydhmeeniyo. Beriga hore ceeryamadaas ku hadda Garaad Jaac Garaad Cali iyo Garaad Jaac Garaad Ismaaciil iyo bal waxay eegtaa 2010-kii iyo say u ekaan jireen iyo hadda say u egyihiin. Shacabkaagu hadduu ku habaaro in adeer gacal iyo macaa afgarooc baa noqonaysaa, carabku macaa dhabxarku kugu dhigaya.
Marka garhka maxaa cadeeya labada suldaan? Labada suldaan waxaa arag garhkooda cadi yahay. Wallaahi billahi laba qosol maanta sawir wada galeen. Waxaan arkay labada suldaan garhku cadi yahay. Qofka markuu fakiro uu caqligiisu bato uu garh ku caddaadaa. Iyo garhku muxuu ku caddaaday mala?
Xaaraan weeye, xaaraan wey, xaaraan weeye, xaaraan baa taqi jirteen iyo mida kale. Su-aal kale, dhibaatada jirta waxa weeye in adeerow gacaliyo, in adeerow gacaliyo, shacabkiina waa dhintay niyo. Reerku wuxuu noqday, shacabkoodii wuxuu noqday. Horta dubayskuina idinku in adeerow dhuxushii iyo argagixisadii iyo wixii baa idin waalayo. Horta idinku horta if iyo aakhiro annagu.
Haba dhuxusha iska xodda soo dhaqdhaqaaq maaha, iska xumaatee. Dhuxusha iyo Al-Shabaabtu haba iska xumaatee, waa dhaqdhaqaaq.
No, idinka
Hurdada waa dhaaftaa hurdada.
Annaga laamiga iyo laami la'aanta in adeer wax noo dhintay. Idinkaa laami degan oo Boosaaso iyo laamigaa dheer iyo Ceeldaahir iyo
Laamiga 2013 kan soo degnay, laamiga waxaa ka degnay.
Dee laamigaa sheegaya weyne caadiga ah, laag iyo Jimbac iyo Karin iyo Ceeldaahir miyaa degnay kan xagga
Buurahaas ku Waxaa qof baa ku noolaa beriga qof baa ku noolaa dadku badanaa.
Dee kan kale xagga usoo leexda
Horta maxaa loo dhahaa war laba daanyeer? Maxaa loo dhahaa Dubays daanyeer? Maa loo bixiyo? Annagaa buuraha degnay.
May warrabada buurta Calmadow buu degan yahay.
War laba dego buura. Ya.
Calmadow buu degan yahay, buurta Calmadow ee xaggaa sare sooma degana, Mashxaleed iyo sooma degana Calmadow.
Wale aniga Cumar bay ii sheegtaan, miyaan garanayaa dee anugu halkaa dega?
May warlabe waa warlabe niyow. Hadda ma Cumar bay sheegtaan warlabo?
Aniga haa, markaan arko Cumar bay sheegtaan. Habeen waxaan arkay iyagoo le Garaac Cabdallah noogu laandeersan daan warsan gelinahay.
Ogeyslabana ogeyslabana.
Wallaahi billahi saan u dhintay qole xisaarnayn Mareexaan xitaa ma odhan karo anaa ugu laandheeraysan.
Alaabadii nin ku tukaadiyo.
Waxaas oo dhan ugu dhex jiraa iyo
Ogeyslaba isaga waxaa ka tiri ogeyslabu isaguna ayuu sheegtaa.
Ninkii abaan sarkaalaas qoraya ma haysan horta. Beri daaqadaas uu ka sheegan jir Cumar oo waa laga jeexjeexay oo ninkii maaweelaa laga jeexjeexay, dib looma arag. Maaweel baa laga jeexjeexay, adigu isla waata Cumar ma diid, ma garatay? Dib looma arag. Hadda Dhulbaanta waa maqlaysaan, Cumarka yeelan ku dhuuman. Qofka adigu dho Cumar baa tahay, yaa tahay ku dhe oo kugu dhuumanaya. Dubeeska laguma dhunto. Annaga moogta qalbadaana taagan dadka ma naqasin nagu dhuntaan.
War sarkaalaas qoray arrintaas arrintaa waa lasoo qabanaya arrintaas. Sarkaal ma joogtaa oo
Sarkaal soo qabtaba sarkaal ninkii baalkii ahaa waa Cumarnimadii.
yaa ka jeexjeexay. Sarkaal waa nin landheero ogeyslabaaye. Odhig sarkaal ma jooga horta? Sarkaal soo qabso baasha waa lagu tabaracay.
Sheer gareeya. Wallaahi bilahi maanta waa qoslay markuu yidhi mid war labaa. Wuxuu yidhi annaga waxaan Garaa Cabdallah noqdaan dheer isagu lahaa reerkaasi waa laandheere. Haye, wuxuu ku xejiyey mataqaanaa? Dubayskuna waa kurtunka iyaga oo waxa weye waxa Warsangeli gumeeye kulahaa. Waa adiguba waxaa tahay Cumar ma dube maxaa adiga maada adigu reer ahayn? Yani wuxuu soo haystaa inuu ka xigo.
De warlabuhu soo mawd reer Saalaxay bay gaashaanbur wada ahaan jireen oo macayeed baa laisku hayo oran jiray, saa moogta warlabaha.
May macayadda iyo gashaanbuurta waa la wada noqdaa, laakiinse dhalashadu waa inaad mar kasta reerkaaga aamintaa, moogtahay? Hadda haddaa aragto ka waran qof ii sheeg Yaxya oo kale Jaamac Siyaad.
Sarkaal waa soo galay, sarkaal laas qore waa soo galay, waa ogeyslaba waa loo tubaraacay.
Ah, asigoo soo qabtay, bal waa soo qabsadu soo galay.
Adkaate, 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 baashu waa adkaanaysaa indheheedaan arkaya.
Wareer Islaamiya arki Sanaag.
Ah, war sarkaal waa ku salaamaya in adeer.
Soo dhowo awaan, soo dhowo.
Fiideo baa laysoo diray, ma garatay?
Ya.
Fiideo baa laysoo diray.
Haye.
Yo, dhibaataa jirto hadda Warsangeli dee waa aragtaayoo hareeraha ballaaran. Habeen video baa laysoo diray, waxaa arkay reer yar yarkaa oo Weslabo iyo Warlabo oo Cumar sheeganaya. Maxaa idin ku dhacay horta? Maxaa qaldan?
Warniyo horta wasbac baan idinka dhegeysanaya soo qabtaa idin iro oo waxa weeyaan
Walle kasi ma furna miyaa? De wax
ama fur ama furna hoose ka xiray.
Ma furna. Bal soo dhawow sarkaalow.
Oo dhawaay afayeen adii garaadkooda islaamaya. Warniyo how horta ni horta anu Cumar horta isla wada Cumar ma sheegto inaad caqligalna maaha. No Cumar isagii baa niyo waxa weeyaan wuxuu kala helaba garan waayey oo isagii waaba isku dawaqsanba. Ni horta arrin aad ka
War laba ka waran, war laba ka waran laakiin.
Dee war laba laftooda niyo bal qof war labaa soo saar. Niyo arrin laakiin aad ka dhawaajisay.
Dee may adu ha xishoonay leen ma dhalinayo.
May inaad may sheegtaan wallahi. Dee war laba dee waaba adeerkii weeye.
Waaya ku soco.
Duud sare. Horta arrin aad ka dhawaajisay baa jirto ah hadda dee waxaa arkaya xildhibaanadii oo lasoo wada xulay sagaalkii xildhibaan oo Puntland. Mid kalena waa jirtay oo hadda baalbaray garaadku wuxuu lahaa nimankii Maxamed ahaa iyo Ogeslabe iyo Nuux Cumar iyo Boogeslabe iyo nimankii xaggaa jiray iyagu waxay hayaanba ma jirto xildhibaano male. Niyo horta meesha waa lagu kala baxayaa.
Idinka maxaa idin diiday inaad sagaalka xitaa haddii wax lagu darsan weyday, idinku maxaa idin aaminsiiyey inaad ka jexjeexdaan oo sagaalka xildhibaan aad waxa weeye Haa Sii daaban.
Waa su-aasha aan rabaa inaan ka jawaabo. Waa su-aasha aan rabaa daba inaan ka jawaabo. Rag badan baan banaanka kaga tegaya, niman badan baa waxa weeyaan qabiilo badan baa dusha iga saaranay. Niman yahow hadda Cumarka marka hadda Dubaysko kaleeto saddexdoodu waa wareegto. Cumarka laakiin toodu wareegto maaha. Cumarka waxaa qaata reer Saalax, Aadan Siciid, waxa weeyaan laba Garac, laba garac Cabdalla ah, reer Xaaji.
Reer Cabdalle. Bes bade.
Waa soo maaha?
Waa shantaaba.
Ha, waa shan soo maaha? Waa shan wey ha. Iyo mid war laba ah. Okay, marka dhanka waqooyigana berigii hore markii la joogay Boogis laba iyo Nuux Cumar baa ka qaadan jiray. Taa marka laga soo tago, Somaliland laga soo tago, waayo hore laga soo baxay, nimankii marka galbeed jiray waxba ma helaan. Laakiin ogow oo hadda marka aan Siciid iyo hadda nimankaa kale oo hadda garaad reer Saalax iyo dee iyagu markay Puntland ka helaan qaybi federaalkay ka heshaa, qaybi Puntland bay ka heshaa, qaybna Somaliland bay ka heli jirtay. Marka anigu kaygii waxaan ka qaataa federaalka, Puntland marka kama qaadan karo. Xagga ragga kale ay Puntland ka qaataan, laakiin
Marka Garaac Cabdalle federaalka oo ka qaataa, Puntlandna oo ka qaataa, maxaa?
Yaa ka qaataa federaalka?
Garaac Cabdalle maanu ka qaadan.
Oo ka qaad nimankaas waa ka qaatan maqan iyagu soo xidhahena.
Marka adiga maxaa ku diiday Puntland ka qaadato?
kursiga ay dhaceen
Maya, halkaan kaa dhex galo. Horta mid baan kuu sheegayaa, ruuxii maxaa iga dhigay ma maqlaysaan?
Ha, sida gale.
Wiilka ogaysla horta way yara baraxay eeg madaxa. Horta waxbaa la qiraa horta Maxamuskii iyo Boogis labadii iyo
Waa dhaamaa, waa dhaamaa isagu gaaro wuxuu qoday federaal iyo
Horta maya, horta Ilaahay baa laga baqaa ilaa adeerow. Ninkaas wuxuu yidhi xildhibaan dowladda federaalka ah baan leeyahay wiilka Ogeyslabe. Waa sidaasoo haddana waa xoqon karaa warqad kale oo waa jeexjeexi karaa oo shirkiisi yareed Cergaabo iskaga qabsan karaa iyo Dhooftinle. Laakiinse Boogis labadu macagara Cabdilaahi dabada gelin kartaa oo bahashu waa iska adkaan kartaa oo iyaduna waa laga yaabaa.
Bade Garaac Cabdalle wax lagu qaataa.
Haa, Gar Cabdalle bay gelayaan. Horta Maxamed iyo garab sare, Maxamed iyo garab sare, labadaas iyagu horta waa saqiireen. Ilaahay baa laga baqaa in adeer waxyaaba xaqiiqa jira. Horta labadaas waa saqiireen. Dee kuwa kale yaryar, Xuseen Ciise iyo Aadan Yaaquub iyo Bahya Barre iyo Jibriil Siciid iyo dee kuwa kale anuu garan maayo iyagu. Dee kuwaasi waa xildhibaano, waxaan u malaya say ku helaan.
Hadda adaa na xasuusiyeyba. Wallahi bilaa adaa na xasuusiyey, ina jiraan ma xasuusanba.
Iyo Tuure iyo ni horta nimankaas adeer gacaliyo iyagoo xaaladooda waa adkaanaysaa. Marka su-aal baa ku weydiinayaaye, ninkan Ogeyslabe iyo Cismaan Ibraahim horta kaalay.
Laakiin furin baa nagu furtay garaad nagaa dhex galaya.
Gabyowuudka yaa.
Furin bay nagu furin nimanka Garaac Cabdalle. Nimankii Dubays wareegtu waxoodu ahaa. Sanadka maanta Puntland waxaa ku fadhiyey, waxaa loo kala qaataa Ugaaryahan iyo waxaa loo kala qaataa iyo Yuusuf, ma garat? Yuusuf Haruuk waxaa ku fadhiyey reer Maxamed iyo reer Cali Muuse. Ugaaryahankuna xabadoodaas bay reer Cumar baa ku fadhiya malaynaya, hadda ma reer Xasan baa ku fadhiya malaynaya. Marka nimankii reer Maxamed maba degayaan bay dheheen, yar yarka dhan bay ka qaateen xaqooda, hadda waa ku soo noqdeen.
Ma waa caadi waxaas waa caadi. Horta mid baa idiin sheegaya.
Ma hadda marka wareegtadii waa dhamaatay, federaalkana way joogaan iyaga laftigooda, hadda wax laga qabto weeye.
Ah, maya horta.
Weli laakiin garaadki iyo arag salaawo dee nimankaa ilma adeeryaalow, nimanka hadda jantabayd baan kaga baxay. Nimankaa niyo haygu soo dhisinina niyo, nimankaas mudda dusha iga saarayseen xaggaa jira Ceergaabay.
Marka Puntland laga hadlo, Puntland baynu ka hadlaynaa.
Dee May Puntland haddii horta xildhibaano kale ay soo baxaan oo meesha lagu kala baxo, inaad adeerkaarkayga waa isku xoqanay.
Labada xaq baa u leedahay.
Xildhibaano kale inaad raadisaan waaba khasab, ma islaba inuu xiniisa ka wada anigu.
Haddii ka waran ka qaato ka war xildhibaanada kale.
May taas dee horta marka waqtigeeda hala gaaro, laakiin ma dhacaysaan u malaynaya.
Dee ma idinkoo doonitaan warqado soo saaray oo hadlay soo imaan ka arkood.
Maya.
Dee inaad eeg hadda, eeg midaan ku sheegayaa, taas waa mid inagoo dhanba dusha inu magaranaysa dushana ka saaran inaynu hadalno xildhibaanada sagaalka la kordhiyo, maaha wax.
Warsageys ma saarnee, sidii reeraha kale ee majarteenka u hadlayaan Maxamuud Sala hadlay miyaa aragteen xildhibaan noogu daro?
Okay, waay su-aal.